Dugsiga Nuuraddiin ee ku yaala magaalada Burco ayaa lagu wareejiyey buugaag gaaraysa 1500 oo buugaag oo loogu talagalay inay ku waxbartaan ardayda iskuulkaasi. Xasan Xamdulle ayaa warkan kasoo diray Burco.
Abukar Aadan oo ka mid a odayaasha gobolka Togdheer ayaa maanta deeq buugaaga oo tiradoodu gaadhaysa 2500 oo buu ku wareejiyey dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay goobta Xaaji Abukar Aadan oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan uu jiyey.
Halkan waxaan ka hadlayaa Abukar Cumar Aadan. Waxaan halkan ku dhiibayaa bugaagta library-ga ah ee maadad waliba ku jirto, ilaa jaamacad ilaa iskuulka sare, lagaga faa'iidaysan karo aqoon kororsiga, kuwaas oo hay-ada khayriya naga soo galay, iskuullo badanna aanu siinay oo hore, intii ugu dambeysayna aanu siinayno maanta iskuulkan la yidhaahdo Nuuraddiin. Muxuu ahaayey, kuwaasaanu halkan ku wareejinaynaa. Waana dee waxqabadka nin kastaaba oo wax qaban karaya ama wax soo kordhin karayaaba waajibka ku ah muwaadiniinta. Marka bugaagtaas oo hay-ada naga soo gaaray oo naga soo galay ayaanu anaguna u qaybinay iskuullada ku yaala gobolka iyo kuwa degmooyinkaba. Nasiibkoodu qaybtii uu ka siiyey ayaanu maanta halka kan ugu aanu ku siinaynaa, ku wareejinaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adii bixiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Muxuu ahaayey, waxaanaanu leenahay halaga faa'iidaysto, yaanan meel uun la iska dhigin qol, laakiin waa in looga faa'iideeyaa dhallinyarada, waa in library la dhigaa, waa in halkay ku habboon yihiin la dhigaa. Ma aha wax hawl yar. Bugaagta qaar $400 xabaddu tahay baa ku jira.
Waxaa isaguna geestiisa ka dareen celiyey deeqda lasoo gaadhsiiyey Cabdilatiif Sheekh Cismaan oo ah maamulaha dugsiga Nuuraddiin.
Xaaji Abubakar Aadan waxaan uga mahadnaqayaa bugaagta qaayaha iyo qiimaha leh ee ugu deeqay dugsiga Nuuraddiin oo ku hadlaya maamulka ama magaca iskuulka Nuuraddiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahadnaqayaa runtii bugaagtan oo uu ka ballan qaaday xafladdii qalinjabinta ee 2016-kii iskuulka, maantana uu nagu wareejinayo, oo runtii markaanu eegnay ee bugaagta furnay aan u aragnay inay yihiin bugaag qaaliya oo aan dalkaba sida looga helaa ay tahay, oo isugu jira bugaagtii dugsiyada sare iyo kuwii jaamacaddaba. Run ahaantii ka Nuuraddiin ahaan waa bugaag wax ku oola. Waxaananu filaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka faa'iideyn doono oo aanay noqonin kuwo aanu annaguna store ku kaydino, balse aanu library-ga iskuulka dhigno, ugana faa'iideyno, ardaydu ay ka faa'iidaystaan, isagana iyo inta kale ee soo abaabushay ee dabcan bugaagtan noogu deeqdayba. Waxaan leeyahay Xaaji Abubakar, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a macallimiinta dugsiga iyo Sayid Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Anoo ku hadlay afka macallimiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka guddoonno guddoomiyaha aadka u qaaliga ah ee runtii ee nagu wareejiyey buugtan qiimaha iyo qaayaha leh. Annagoo ku hadlayna afka macallimiinta, waxaan leenahay waan guddoonnay, insha Allah bidna kariim dadkana waan uga faa'iidayn doonaa. Waxaanse leeyahay insha Allah ma noqon doonaan qaar meel lagu xaraysto ama qaar store la dhigo, waxay noqon doonaan qaar insha Allah bulshadu aaya u noqda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadku dhammaantii qaar anfac u noqda insha Allah ay noqdaan. Waa guul weeye, waxa weeye gobolkeena usoo hoyatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay qaar midho dhalay noqdaan oo dad badan aqoon-yahana ay nooga soo baxaan.
Mahadda Ilaahay kabacdi aan u mahad celinaynaa Xaaji Abubakar oo ah xubin firfircoon oo gobolka Togdheer ah oo ugu dhowr iyo toban iskuul ku wareejiyey bugaag. Maantana kan aniga oo ku hadlaya afkay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaanna xubin ka tirsan kormeerka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer haddii dhowr nin oo Abubakar oo meedhan ay heli lahaayeen, gobollada kale uu ka dheeraan lahaa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa looga baahan yahay ragga kale ee Togdheer u maqan caalamka. Waxaa markaad waraysanaysid waxaa ugu faraha badan ee caalamka jooga ama hay'ado shaqeeya waa reer Togdheer, laakiin ma yidhaahdaan reer Togdheer baan ahay mooyaane, afkuuma ka sheegaane, gacanta badanaa uguma soo dadaalaan. Waxaa kugu mudan taa Abubakar oo kale.
Wuxuu ka soo duway alaabta meelo fog oo waxaan ku geeska Afrika ah, oo uu yidhi gobolkan ka soo jeeda Togdheer baan geynaya. Ilaahay baa insha Allah kariim maanta maalin aan ahayn miisaanka xasaan ku dari doona. Waxaan la dardaaramayaa maamulka iskuulka Nuuraddiin Cabdiladiif Sheekh Cismaan Maxamed Dhoole oo lagu wareejinayo, oon leeyahay maadaamaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaanu leenahay waar buugtaa waan ku kormeeri doonaa inaad dadka uga faa'iidaystay insha Allah bidaa kariim. Waxaan doonaa in Ilaahay kugu asturo oo ka faa'iidaysta gobolka Togdheer inuu ka dhigo adigana Ilaahay ninka Cabdiladiif firfircoona insha Allah bidmillahi kariim ma noqon doono mid meel ku xaraysta, waa nin firfircoon oo gobolka ka mid ah macallimiinta gobolka Togdheer ugu firfircoon.
Waa Xasan Xandulo Dun Carbeed, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.